Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Mudane Cabdilaahi Abukar Cismaan, ayaa ka diiriyey shilalka baabuurta ee Somaliland ka dhaca sanad walba. Waxaanu sheegay in sanadkii 2019-kii shilalka baabuurta ee dhacay ay u dhinteen dad gaadhaya 200 oo qof, halkay sidoo kalena ku dhaawacmeen 5,000 oo qof, ayna ku baabaday hanti gaadhaysa $3 milyan, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa sheegay in Somaliland aanay jirin waxyaalo kaloo tirada intaasi leeg dadka ay u dhinteen gudaha Somaliland, xitaa marka la barbar dhigo xanuunka dunida safmarka ku noqday ee COVID-19. Wasiirku waxa uu xusay in wasaarad ahaan ay qaateen in Somaliland laga furo shirkadda baadhista badqabka gaadiidka si loo yareeyo shilalka baabuurta uu tilmaamay inay yihiin masiibo qaran. Waxaanu xusay in baadhitaano badan ay sameeyeen ay ku ogaadeen in hirgelinta qorshahaasi aanay fulin karin dowladda oo keliya, sidoo kalena ay muhiim tahay in lala kaashado ganacsatada Somaliland, sida uu hadalka u dhigay.
Shilalkay keeneen gaadiidku oon anugu aaminsanahay in ay tahay masiibo, ma jirto mana dhacdo inta badan, lamana hayo tirakoob meel ay sanad kastaba ay naga dhintaan 200 oo qof. Iminka COVID-19-ka aanu ka qaylinayna 50 qof inagagama dhiman weli, laakiin waxaanu ku dhimanaa 200 ilaa 201 baa sanadka hore ku dhintay shilalka gaadiidka. Ku dhowaad 5,000 oo qofna way ku dhaawacmeen. Hanti aynu ku qiyaasi karno ilaa $3 milyan way nagaga burbureen. Marka waxaanu muhiim noqotay in gaadiidka wax laga qabto. Wax ka qabashada gaadiidka waxaa kow ka noqday in la helo waxaa loo yaqaanay MOT, oon inagu isticmaalnay kelmadda aynu imika u bixinay BBG.
Dhinaca kale, wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland waxa uu sheegay in ka wasaarad ahaan ay adkeeyeen qaadashada sharciga kaxaynta gaadiidka, isagoona tilmaamay in bil kasta ay sharciga qaataan dad gaadhaya 500 oo qof, arrintaana ay fududeeyeen ciidamada ilaalada waddooyinka Somaliland.
Wasaaraddu waxay ku dadaashay inay wax bedel ku samayso nidaamkii qaadashada laysanka. Sidoo kale waxay ku samaysay nidaam digital ah oo database leh, oo qof kastoo imika laysan qaataa waxaa sugan xogtiisa rasmiga, ilaa ID cardkiisa waa isku xidhan yihiin. Waxaa kaloon sare u qaadnay iskuulladii wax lagu baranayey, oo waxa weye ninka qofka gaadiidka baraya ama instructorku nin la mid unbuu ahaa. Wasaaraddu waxay samaysay iskuulkii lagu tababarayey dadka darawaliinta tababaraya. Waxaa kale oo aanu xoojinnay isla markaana la adkeeyey nidaamka loo qaadanay license-ka. Maanta Somaliland waxaan rajeynayaa bishii bisha ugu yar 400 ilaa 500 oo qof ayaa waxay qaataan license-ka ay qaataan Somaliland. Aad waxaan ugu ammaanaya ciidanka nabadgelyada waddooyinka.
Cabdikarim Bishaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.